Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dhammaan intii magacayga iyo muuqayga taqaana. Maanta shirkan jaraa'id ee aan meeshaan ku qabanaya wuxuu ku saabsan yahay golaha wasiirada ee ku dhawaaqay Madaxweyne Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe Xuseen, oon isleeyahay cadaalad kuma dhisna, oon isleeyahay 4.5kii la sheegi jira kuma dhisna, oon isleeyahay diiniyan xaggeedana kuma sifaysna, ee ah fikrad qof seexday ka soo buraacatay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Cali Guudlaawe xukuumadda uu dhisay midaan ku qanacsannahay maaha, midaan yeelayna maaha, midaan xaqu leenahay maaha. Waxa uu noo magacaabay kana aqbali mayno. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aan dhaho waa laba state oo isku darmay. Wixii lagu heshiiyey haddii la baal maray oo wixii ummaddii Soomaaliyeed ee deegaankaas deganayd ay ku heshiisa la baal maray, haddana wax qaybsigii cadli darradaanu ku yimid, waxaan ka fiirsanaynaa inaan ka sii mid ahaano. Waa ka fiirsanaynaa. Waxaan leenahay deegaanka ugu ballaaran stateka Hiiraan marka la yidhaahdo 750 kilomitr, magaalada Matabaan ee anigu aan ka soo jeedo dagaal beeleedyaa ka dhacay, abaaraha waddan ka jira midda ugu xunaa ka jirta, dagaalla siyaasadeedaa ka dhacay. Weli ninka ka hadlay oo aankee yidhi waa ka xunnahay aankee ma jirto, maahan ninka yidhi maaha. Waxay xaq u lahaayeen deegaankaas ma aanu yeelino, ma samayno, ma siin kaalmo bila-aadnimo dadka muxuu ahaayey loogu deeqa ankee dadka ayagu kuma jiraan. Wax daneeya ma leh, wax u maqan ma leh, dowladay sugaayaan ma leh, maamulay sugaayaan ma leh. Maamulkaas Hirshabeelle horena waa ugu dulmanayn, haatanna waa ku dulmannahay, waana la ka sii dulmiyey, laakiin midaan aqbalayno oo dulmi aan qaadan karno maaha. Ha ogaado Cali Guudlaawe Xuseen, aniga saaxiibkay weeye, laakiin waraabadaala diriirtiisaa laga daba tagaa. Yeeli mayno, ma yeelayno, ma yeeli doonno, ma aqbalayno, mana aqbali doonno. Golaha wasiirada oo yidhi waa ku dhawaaqay xubnaha uu annaga nooga magacaabay, adeer nooma qalmaan, ma qaadanayno, mana qaadan doonno, ma kaa yeelayno. Waxaan xaqa u leenahay inaan helnaan rabnaa. Haddaad diidid oo aadan yeelin, waa ku diiday, waa ku diiday keenaysaa. Wax kastaan kuula nimid, codsi kastaan kuula nimid, cid kastaan farriin kuugu soo farnay, haddaadan arkayn, haddaadan cabashadeenna dhegaysanayn, haddaad waxaan mudannahay aadan yeelayn, haddaadan deegaankii ka warqabin, haddaadan dadka ka warqabin, adeer haddee inaad waxbaan idiin magacaabaadna tiraahdo, kaa yeeli mayno. Waxaad noo magacaawdana nooma qalmaan, qaadanan mayno, kana yeeli mana kaa yeeli doono. Waxaan leenahay maamulkaas cadli awalna kuma dhisnayn, haatanna wuu ka sii daray. Cadaalad darrada dadkaas lagu hayana midaan u sii dulqaada doonna maaha. Dowladda dhexe ha ogaato, intii ahlu caqligu ha ogaato, ha la ogaado, warku kaygu tegi doonaa. Ma yeelayno waxa Cali Guudlaawe Xuseen uu magacaabay, qaadan mayno, kana mid maahin, kana mid ahaan ma doonno. Waxaa ii raaca intaas, waxaa ii raaca Hirshabeelle dadkii dhistay ee wakhtiga badan ku bixiyey ee juhdiga badan ku bixiyey ayaan ka midnahay. Wixii lagu heshiiyey iyo waxay ku dhismi lahayd iyo waxay ku socon lahayd, haddii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dowladdan hadda Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay ay baabi'isay oy taxtiga geysay, in weli lagu sii socdona yeeli mayno. Madaxweynahan uga dacwoonaynaa, dowladdaan uga dacwoonaynaa, cid kastaan uga dacwoonaynaa.
Haddaan cabashayadeedaas haddaan wax laga qaban, waxaan yeelayno amaan aqbali doonno maaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dhammaan intii magacayga iyo muuqayga taqaana. Maanta shirkan jaraa'id ee aan meeshaan ku qabanaya wuxuu ku saabsan yahay golaha wasiirada ee ku dhawaaqay Madaxweyne Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe Xuseen, oon isleeyahay cadaalad kuma dhisna, oon isleeyahay 4.5-kii la sheegi jira kuma dhisna, oon isleeyahay diiniyan xaggeedana kuma sifaysna, ee ah fikrad qof seexday ka soo buraacatay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Cali Guudlaawe, xukuumadda uu dhisay midaan ku qanacsannahay maaha, midaan yeelayna maaha, midaan xaqu leenahay maaha. Waxa uu noo magacaabay kana aqbali mayno. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aan dhaho waa laba state oo isku darmay. Wixii lagu heshiiyey haddii la baal maray oo wixii ummaddii Soomaaliyeed ee deegaankaas deganayd ay ku heshiisa la baal maray, haddana wax qaybsigii cadli darradaanu ku yimid, waxaan ka fiirsanaynaa inaan ka sii mid ahaano. Waa ka fiirsanaynaa. Waxaan leenahay deegaanka ugu ballaaran stateka Hiiraan marka la yidhaahdo 750 kilomitr, magaalada Matabaan ee anigu aan ka soo jeedo, dagaal beeleedyaa ka dhacay, abaaraha waddanka jira midda ugu xunaa ka jirta, dagaalla siyaasadeedaa ka dhacay. Weli ninka ka hadlay oo ankee yidhi waa ka xunnahay ankee ma jirto, maahan ninka yidhi maaha. Waxay xaq u lahaayeen deegaankaas ma aanu yeelino, ma samayno, ma siin kaalmo bila-aadnimo dadka muxuu ahaayey loogu deeqa ankee dadka ayagu kuma jiraan. Wax daneeya ma leh, wax u maqan ma leh, dowladay sugaayaan ma leh, maamulay sugaayaan ma leh. Maamulkaas Hirshabeelle horena waa ugu dulmanayn, haatanna waa ku dulmannahay, waana la ka sii dulmiyey, laakiin midaan aqbalayno oo dulmi aan qaadan karno maaha. Ha ogaado Cali Guudlaawe Xuseen, aniga saaxiibkay weeye, laakiin waraabadaala diriirtiisaa laga daba tagaa. Yeeli mayno, ma yeelayno, ma yeeli doonno, ma aqbalayno, mana aqbali doonno. Golaha wasiirada oo yidhi waa ku dhawaaqay xubnaha uu annaga nooga magacaabay, adeer nooma qalmaan, ma qaadanayno, mana qaadan doonno, ma kaa yeelayno. Waxaan xaqa u leenahay inaan helnaan rabnaa. Haddaad diidid oo aadan yeelin, waa ku diiday, waa ku diiday keenaysaa. Wax kastaan kuula nimid, codsi kastaan kuula nimid, cid kastaan farriin kuugu soo farnay, haddaadan arkayn, haddaadan cabashadeenna dhegaysanayn, haddaad waxaan mudannahay aadan yeelayn, haddaadan deegaankii ka warqabin, haddaadan dadka ka warqabin, Adeer, haddee inaad waxbaan idiin magacaabaadna tiraahdo, kaa yeeli mayno. Waxaad noo magacaawdana nooma qalmaan, qaadanan mayno, kana yeeli mana kaa yeeli doono. Waxaan leenahay maamulkaas cadli awalna kuma dhisnayn, haatanna wuu ka sii daray. Cadaalad darrada dadkaas lagu hayana midaan u sii dulqaadan doonna maaha. Dowladda dhexe ha ogaato, intii ahlu caqligu ha ogaato, ha la ogaado warku kaygu tegi doonaa. Ma yeelayno waxa Cali Guudlaawe Xuseen uu magacaabay, qaadan mayno, kana mid maahin, kana mid ahaan ma doonno. Waxaa ii raaca intaas, waxaa ii raaca Hirshabeelle dadkii dhistay ee wakhtiga badan ku bixiyey ee juhdiga badan ku bixiyey ayaan ka midnahay. Wixii lagu heshiiyey iyo waxay ku dhismi lahayd iyo waxay ku socon lahayd, haddii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dowladdan hadda Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay ay baabi'isay oy taxtiga geysay, in weli lagu sii socdana yeeli mayno. Madaxweynahan uga dacwoonaynaa, dowladdaan uga dacwoonaynaa, cid kastaan uga dacwoonaynaa. Haddaan cabashayadeedaas haddaan wax laga qaban, waxaan yeelayno amaan aqbali doonno maaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.